Waxaanay qorshe lahayn loogu yeedho bashbashleeyo sidii ninkaa odayga wasiirka Mr Saaji iminka halkan looga yeedhay. Kumaa jirine, maa diyaar garoobine, waar Maxamuud baa u diyaar garoobeysaa. Xaq baanu Allah naxariistaanay in deebgurigaa baan soo raacnay. Markaa deebguriga uma sheekeynayaa, tawladana waa heblaayo, makhaayadaas waa tii hebel, halkana waa beertii odaygii. Inaanu soo galnay anagoo iska baraadla, niman BKM ku wada jeeray qaaran oo cumaamad cas ku duuban oo muddo kuuna taagan yahay ayuun baa yidhi holt ka noqda. Waar maxaa ahayd? Umaynala hadlayaanba aaman ee wax badan arbushaan taa maanaan haysanoo waxaan dhan ma jirin. Waxa aabbaha iyo hooyada noo sheegaan, waxa macallinkayga looxa noo bilaabay noo sheego, ilaa ka u dambeed ka baxayso. Sidaa darteed waxaan xoojinayaa ereygii ahaa waalidiintu ardayda qayb weyn ha ka qaateen, kuma filla goobihii tacliintu. Taa waa taageerayaa. Anigu halkan aan imid, Camuud baanu joognay, waalidkayo nooma dhoweyn. Inta badan waalidkayo miyi buu joogay. Dhaqankan aanu mida beeralayda maanaan aqoon, laakiin yaa na toosiyey? Waxaa na toosiyey marka hore maanaan lahayn waxaan iminka adduunka socda ee qofka dhigiisu wareeganaya. Laabrarigaygaa yar iyo intayda ardada un baanu isku filay. Laba, haddaanu xanuunsanno, hadday dhibaata nagu dhacdo, hadday wax soo kordhaan, magaalada Boorama arkaysana aabbiyo hooyayno wadahayd oo maanaan qaroon jirin. Sidan maanta TV-ga la isugu caayo ee la isugu tartamaayo ee dadkii tacliinta la bidaayay baalkan yaree telefoonka waxay ka akhriyayaan, aad odhanaysa war tacliinta maxaggaasay u baydhay, aad ka naxaysaba may lahayn. Inanka xanuunsada kay dhibaata ku soo korodho waa lagu qaadaya. Magaalada wax qala ah maad dareemin, waalidkaa umaad baahanay. Haddaa lagaa eriyo iskuulka oo macallimiintu ku qabsato, waalidkaa jooga ayaa ku waalidaha kuu dacwoonayay ama ku soo waaninayay. Laba tusaale yar baan ka soo qaadaya. Gaal la odhan jiray, nin Maraykanoo James Wayne la odhan jiray, oo berigii uu cusbaa Professor Saleebaana aanu sidan qaraarka u noqon, dee wax walba la weydiinaye, uu junior yar ahaa, ula circiiraya meesha, ayaa si ay u dhacdayba arday la yidhaahdo Obolos oo dhakhtara iminka uu xanuunsanaya, Alla caafimaad ha siiye, iyo nin kaloo la socda ayaa isagoo gurigiisa privacy u jooga u galay gurigaa u koonaya dhiida. Trespass bay gaaladu tidhahdaa, aqalka ma geli kartid amar la'aan, xagga dambena kama soo geli kartid. Ninkana baddaaba ma haye. Doctor waxaa la socday kawariyahe Wayab la yidhaahdo. Markaa waxay ahayn juniorka, waxay la rafarayeen baasheer la yidhaha amiibada ayaa la fahmi lahaa oo beriga adkayd. TV aad ka egtaana ma hayn, internetna ma jirine, waana la rafataa. Kaasay la rafanaay. Bal haddee macallinka weydiiya is yidhahdeen, isna tuug buu moodo oo wala soo reebu taa ku dhufto, taasaa dilaacday isha hoosteeda ayaa intaa in la dilaacday. Saleebaanoo Maraykanka ka yimid oo sharciga Maraykanka yaqaana oo macallin baa arday dilay, dee xaggiisa ay ka tahay kiis weyn, ayaa qolo aanu ku ahayn committee noo yeedho, yidhi: "Waryaare, maxaa la yeelaya?" Gaalkana salaam buu ku soo cararay, mustaqbalkayga badbaadi oo yaa kiiskaa laygu qaaday. Yar inankii waa qaadnay, aniga dhowr kalaa qaadnay, waxaanu geynay Boorame. Dhakhtarka Boorame berigaa waxaa joog jiro ku noolaa nin la idhaha Jirif, cid soo gaadhay garan maaye, nin Jirif la baa joog jiro laga baqdo oo ciyaalku aad uga baqdaan, oo loola jiray hooyadii baa ku tuurtay tiiroo wuxuu lahaa diinka oo kale. Markaa markuu ku soo dhaqaaqa waad ka baqanaysa. Aduu kiiskaa inanka aabbihii lama doonin, reerkoodii looma yeedhin. Allah u naxariistay rag Jaamac Maxamed ka mid yahay iyo odayaal baa qaaday. Ninkii farojina lama erin oo kiiskii lama qaadin. Saleebaanna waa badbaaday, annaga ardaydana mabsuud baa noqonnay. Saasaa lagu dhameeyey. Maanta se hadduu in yar kufo, aabbihii hooyadii baa la doonaya, la kala bixi maayo. Sheekhna la mid bay ahayd labada meelood boardingka. Marka waxaan leeyahay waalidku ha ka warhayo, duulaan badan ayaa inagu socda oo dad inaga xoog weyn baa qalab soo daayey. Taas waa mid. Ta kale, Camuud baan mid, waa xusuus kale. Marka berigaa dee discipline baa lalahaa halkan secondary yar jooga. Saleeban markaa wuu maqnaay, Xuseenka ahin la idhaahdo oo oday majaajilo badan oo oday weyn oo qarjajaasa oo discipline adag oo markuu xir kugu qabtaba sidaa ku maroojinaya ayaa jiray. Waxaa intaa garab socday qolada form fourka ah oo niman kibraaniyiina oo juniorka inay kabaha ay baalashaa ku idhaahdaan u Jira in yar oo markaa atoore u yahay Axmed Ismaaciil Samatar, ninka halkaa soo fadhiya, ayaa buuraha galabtii buugii waxbay akhri jireenoo haddaad usoo dhawaato agtooda, waryaa miyaad junior ahayn, dhulkaa Ilaahay o dhan bay kaa ereynaya. Ina Ismaaciil Samatar markaa wuxuu haysto guddiga ka ahaa guddiga debateka, muranka. Maalin walbana warqaddaa wuxuu ku soo qoray hadduu qalad yar ku juniorka, haddaad wax yar qalado xitaa cuntada food committee-ga, wuxuu ka aroortii kusoo dhisanaya newska isagoo faalaynaya. Aniga markaa waxaan ka mid noqday, maadaama juniorka aan ahay, guddida cuntada berigaa food committee loo jiray. Waxaa noo madaxa ku jacjacoora oo meela joogo waa dhaweyta oo Saigon baa la idhahdaa. Marka Saigon qoladii food committee maalin kasta qoladii debateka oo ku xanaaqsanna, waxna kala qabtana ma hayno. Sidii buu ku tegey. Tacliintana waa arkaysaa doo iskaga wanaagsanaa, roor boolka meeshuu ka mid ahaa. Axmed Cali Samatar waan xusuusinayaa codkiisa oon maqla. Waxaa noogu xigtay maalintii Cabdirashiidda dilay ayuu isagoo malaha beri daba wadiya ku maxaad la bashbashaynaysa. Dad badan baa marka waxaanay qorshe lahayn loogu yeedho bashbashleeyo, sidii ninkaa odayga wasiirka Mr Saaji iminka halkan looga yeedhay. Kumaa jirine, maan diyaar garoobine, waar Maxamuud baa diyaar garoobaysa xaad bashbashleeda. Markaa Axmed codkiisa waxaan dib u maqalay isagoo oo sheegaya geeridii Cabdirashiid, BBC ka sheegaya. Markaana waxaa nagu dhalatay tolow in Axmed halkan ka tegay, Axmedka halkan tegay waa kaa BBC ka hadlaaya. Dee ninka lana tegay BBC ka hadlaaya berigaa waa wax weyn, ilaa imika wax way fududaadeen. Waxaanu ku riyoon jiray tolow mar uun maadgaari halkaa oo BBC da iyago sportkaa la sheegaya maadgaari. Waa laba. Ta saddexaad, halkaa jawaabtii ka soo galnay, waftigii u horreeyey Cabdiraxmaan Tuur ee yimaada Boora waan ka mid ahaa. Xiisaha i gurayana wuxuu ahaa inaan soo eego Camuud iyo aqaladii iyo meeshaydii aan geli jiray, oo laygu yidhi ciidan baa la dejiyey oo faqishtii baa ciidan ku tababartay. Camuud waxaa laga dhigay school military. Aroor baanu Allah naxariistaanay in deebgurigaa baan soo raacnay. Markaa deebguriga uma sheekeynayaa, tawladana waa heblaayo, makhaayadaas waa tii hebel, halkana waa beertii odaygii. Si aan u socnoon soo galnay anigoo iska baraadla, niman BKM ku wada jeeray qaaran oo cumaamad cas ku duuban oo muddo kuuna taagan yahay ayuun baa yidhi holt ka noqda. Waar maxaa ahayd? Umaynala hadlayaanba. Yaa madaxoo meesha ugu xoog weynu bargii dambe ogaanaya ninkii nawaabinaya BKM kasta waa kuma? Waa wasiirka maanta ee waxbarashada, Doctor Buuxane. Bal amuurta Ilaahay, adigoo jabha 10 sano ah waxna ma wadano gaari waxaan xitaa baastoor ma seeno. Beleder Amiin baa nio dee anaana isaga iyo deebguraya qolada halkan isu kala bixbixinaya. Ilaahay yaabuu ii keenay magaalada warkabanaan maqal, dareen ma qabno. Ardisalaama war ilin horta waan quusan waaye. War maxaa ahaydeen oo may kula hadlayaan xitaa waxaasaa nahay. Noqdo, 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 noqdo. Annagoo beri humileysa oo aad iyo aad u cadhaysan ayaanu noqon. Markaasaa waxaan gusanay ciidan aan u doonano. Halkii baan tagno annagoo aad dee u cadhaysano. Odayaashii halkaa dee beriga awtaaddaa la odhan jiray, odayaasha reer Boorame awtaadda malaha odaygii miisaan baa ka sii nool guddidaasi. Allah naxariisto, wixii ka wada tirin maayee waa wada noolaayeen. Alleena Suldaan Guleedun baa jiifay, intii kale hebel waa wada nooleen. Annagoo aad u buuqan tagno, odayaashii baa noo yeedhay, Xaaji Abubakar baa noo yeedhay annaga iyo waftigii odayaashii. Wuxuu yidhi iska jooga, waa qolo meesha ku safaraha, way iska dhammaanaysaa beri ama saa dambe waxba jirayaana iska ogaada, in yar la siiya waqti, laa ba'sa. Sidii baan ku joognay. Maal saddexaadii meeshii waxaan ku soo noqday nabada. Bal meel ay cidhib iyo jaan dhigeen nimankii cumaamadaha lahaa ilaa imika iimuu sheegin meeshay ka baxeen. 4 saacad meesha kaga guureen. Ta saddexaad, halkanaan midoo anigii maalintii halkan dee idinku bahdee Camuud baa tihiin, idinkuna curadkii, anigu waxaan ahay curadkii Saleebaan, idina guri dambayskii baa tihiin, doorashooyin baa jiraan, iska war hayno. Anigii aad halkan maalintaa berigaan maaragtay wadinkii igu gargaaray meeshii madaxweynihii la ii magacaabay. 100kii cisho ee la isweydiinayay maxaa la qabtaa, Marka hore wixii noo qorshaysnaa waxaa ka xoog weynaaday dadkii markaa cabinetka igu yimid ama shaqay.